Shucuurtaada iyo dareenkaaga ku aadan habeenkani caawa ee loogu hilinayo Masjid Al Aqsa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn MMTV aad baan u salaamayaa. Saacaddu waynu arkaynaa xilliga ay marayso, waa 11-kii habeenimay ku siqaysaa. Halkan dadku waxay soo buuxiyeen hoolka Maansoor ugu weyn. Saacaddu markay ahayd 6dii iyo barhkii, dadna way ka soo horreeyeen. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan caawa ka mid ahay dadka halka ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa imaamada masaajidada, yacnihii dadka u imaamada ah, in ay salaadaha kabacdi ugu duceeyaan walaalaheena, inay hiil iyo hooba siiyaan insha Allahu tacaala. Dadka social mediaha waxa ku qoran waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay muujiyaan hiilkooda oo ay dad badan fahansiiyaan bal xaalkan halka uu marayo iyo meeshan aynu u hilina waxay tahay.
Waran shucuurtaada ku aadan habeenkani caawa ee Masjidka Al Aqsa aynu ugu hilinayno.
Maasha Allah, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, shucuurteyduna aad bay u faraxsan tahay. Waxaan dareemayaa inay dadku aad diinta u jecel yihiin oy diintooda difaacayaan oy diintooda muslimka islaamka si xoogan ay weliba dadkeena Soomaalidii, gaar ahaan Hargeysa, ay aad u jeceshahay baan dareemay. Marka waxaasoo dhallinyaro ah oo caawa ka soo qayb gashay munaasabadda lagaga hadlayay Masjidka Al Aqsa, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga qudhayda aad baan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan unahay haddii loo baxayo jihaad kuwa ugu horeeya ee qoriga qaadanaya ka qayb galaya.
Shucuurtaada ku aadan Masjid Al Aqsa waa sidee?
Shucuurkayga iyo dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahadle ee inoo fudaydiyey inay markaa inoo qabsoonto kulanka noocan. Iyo dad fara badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, maxaa laga faa'iidaya, ama muxaadaraad baa loogu helinayaa Falastiin, miyaa qoriga la qaato? Waxaan leeyahay aamuska ayay dhaantaa. Dad fara badan fara badan ayaa mooganaan kaga sugnaa qadiyadda Falastiin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa markay arkaan dhacdooyinka noocan inay yidhahdaan in labada qolo waa la isku salliday iyo hadallo noocaasiya. Qadiyadda Falastiin waa qadiyad caqiidad ku taagan, waa qadiyad ay tahay qof waloo muslima qalbigiisa inuu ku hayo. Subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu igu daro ciidanka xoreyn doona insha Allahu tacaala Masjidul Aqsa, yuhuuddana ka tirtiri doona.
Habeenkani caawa dareenkaaga maxaad ku cabiri kartaa?
Horta wallahi dareenkayga haddii aan ka hadlo, mar waxaan odhan karaya waan faraxsanahay, marna waan xamaasaysanahay. Marka koobaad waxaan ku xamaasaysanahay yani in ummadda islaamka loo hiiliyo, ummadda walaalaheena ee Falastiin ku dhibaataysanay. Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Ummadda muslimiinka meel kastoo ay joogaan inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Walaalahayga Falastiina si gaaran ugu ducaynayaa oo caawa aynu madashadan aynu joognaba inaynu iyaga dartood u hadalno. Waxaan filayaa farintan inay gaadho. Anuna waxaan ka mid noqonaya haddii la helaa qolada haddii la doonayo in la xoreeyo qofka ugu horreeya qoriga qaadanaya.
Munaasabadani sidee baad u aragtaa loogu hilinayey Al Aqsa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta MTTV aad baan u salaamaya, maasha Allah. Horta munaasabaddan waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Dadka walaalihiina waa diir qura, waa jir qura. Mar waliba waa inaan dadka walaalihi u ducayno ee walaalihiin Qudus. Masjid waa masjidkii saddexaad, waa masjid quluubta muslimiinta ku yaala. Mar waliba waxaa loo baahan yahay inaan dacfi la muujin. Miidiyahana waxa weye dad badan waxay isweydiinayaan, war maxaa loo qabanaya kulan, muxuu dadka u taraya? War waxa weeyaan yuhuud sidii sumcadda looga dili lahaa aqalashooda inay ku dadaasho. Awoodda keliya maan isticmaali karno duwal islaam maanta waa maxay aan mulkinaa? Waa inaynu awoodda ay leeyihiin ee midiya ay ku leeyihiin iyo sumcadda ay leeyihiin waa inaynu wiiqnaa, hoos u dhignaa. Taas weeyaan ta ugu muhiimsan ee kulankana maanta abaarsan yahay, walaal.